Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amal oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay Amal markii gabadhii ay maciin biday ay kasoo tagtay oo ay aaday gurigeedii, kasoo baxdo ay aaday gurigii kale ee ay markaasi shaqada u raadsanaysay. Kabacdi waxay tiri, gurigii markaan garaacay, saa gabar aan aqaano aa iga furte. Way igu soo boodayay tiri, inta hab isiisay ee i tiri, "Amal miyaa? Waan rumaysa la-ah qofka i horjoogo." Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaa sidii hab isku siino, cabaar isku dheganaanayo, laabta isgelinayo. Saa waxay tiri, waa saaxiibadaydii nolosha yaraanteeni aan meel iskula soo kornay oo aan wax isla soo barnay, isla soo baranay. Soo dhawooway tiri. Way i fadhiisisay, biyey ii doontay tiri, dhanka jikaday aade. Saa gabadhu waxayba ku jirtaay tiri guri kaala aragoo qasri aamoodidoo qurux badan. Gabadhan markii iigu dambeysay ee la i guursaday, ayada ka horteey aa horta la guursaday. Kabacdi markii ani la i guursaday, labadeennuba aan laba marwe noqonay, xiriirka isku jarnay tiri. Markaasa isugu kaayan dambeysay. Hooyaday marka, Allah u naxariistay, intii aysan dhiman ayay waxay iiga sheekaysay tiri saaxiibaday in lasoo furay oo gurigii waalidkeed ay kusoo noqotay oo hooyadeed aabaheed ay dhinteen, oo walaalkeedna uu yiri, "Naayaa, gurigan waa aan ku guursanaa, orodoo meel ii dhaafoo nin keenso," oo ayada iyo ilmaheediiba albaabka ka saarte. Kabacdi waxaan eriyay tiri, hooyo xaaladaasayba kuugu sheegtee, noloshan barwaaqada ah intay ka heshay? Adigu casiirkii ii keentay tiri. Way soo fadhiisatay. Naa Amaley, warka isii, maanta aragtidaadu waa ii farxado, waa ii abshir. Kabacdiyaa eriyay tiri, waa fiicanahay. Waxay igu tiri, waa ka xumahay, waa aan kuu imaa waaye, ninkaagii xataa inuu dhinto waa maqlay, laakiin guriga ninkaaga meeshuu ku yaala ma ogi. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, abaay macaanto, waa nabad qabaa, waa aan noolahay, marxaladaasa igu soo korortay, ilmahaygii hadda cid islaameed aan uga soo tagay, gabar hiblaayo adi si fiican uma aadan ka sayni aan maciin biday. Waxaana ku iri, maanta ugu dambeyso meel unbaan kaa aadi doonaa, ilmahaygiina tacadi iyo dhibaato iyadoo u geysanayso aan ogahay inaysan nimco iyo naruuro ku haysanin aan uga soo tagay. Kabacdiyaan eriyay tirinaa, bal ii waranoo, adiga waxaa iigu war dambeysay adigoo ninkaagii aad kala tagteenoo ciddii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ehelkii, ciddii walaalkaa, yacni gurigii ehelkaaga ama hooyada aabaha inuu walaalkaa kaa soo buriyo. Waxay tiri, waa runtaayo, walaalkay wuu isoo buriyey waalidkay markay dhinteenoo shaarica oo anay ilmihii nagu soo daadiye. Kabacdi waxay tiri, Ilaahay waa qafuururaxiime, marba gurigaa isaga hoyo jiray, ilaa markii dambe shaqaan raadsaday, shaqo kaala arag ah oo lacag dhabale ah aan waxay tiri aan markii dambe Ilaahay igu soo aadiyey, gurigaanan ijaartay, nicmo iyo naruuraa hadda ku noolahay, kaala aragay nolosheydii ii tahay. Kabacdiyaan waxaa iska dhaadhiciyey tiri, gabadhan saaxiibada ahba way ka baxdee, waa aad ka bixi doontaa. Kabacdii igu tiri, ororo sida hadda ugu dhaqsiyaha badan ilmihii ii keen. Kabacdiyaan ilmahaygii soo doontay tiri, waa soo xaabiye saaxiibadaydii nolosha aan u keensaday tiri. Nolol waxay ku noolaayeenay tiri ilmahaygii, ha dhicin ha jabin, kaal arag. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah annagoo wada sheekaysanayno aa waxaa dhacayay tiri inuu telefoon usoo dhacay. Markaasay telefoonkii waxay ku tiri, yaa doctor, sorry, ana canugayga qaliin ama camaliyo hadda kadib galayaa, shaqada ma imaa kari, iga raali noqo, haddii qof kale aa heshid shaqadayda ku bedel. Aasaa inta farxay aan waxaan ku iri, naa shaqadaas anigaaba diyaar u ahe, walaalay macaantooy, kalkaalisana waa aan noqon karaa, waa ogtahe, maa shaqada ana igeysid? Waaw ay tiri, way ku faraxday, haddaad diyaar u tahay waa aan kaala hadlayaa. Kabacdii ninkii telefoon ku celise, waxay tiri, gabar aaminoo kaala arag ahoo aan kuu haayaa, Amalaala dhahaa, waa saaxiibadaydii yaraantii, waa qof lagu kalsoonaa karo, shaqadeedii cilmigeeda lagu kalsoonaa karo, iisoo diroo yiri. Subxii markuu waagii baryaba, waxay tiri, jidkan jabi ku dhahay tiri, dhankii shaqadan aaday. Saa waxay tiri.
Markaan shaqadaydii kala wadwaday qaybta horta waxaa shaqa la iga siiyey tiri, markii la itixaamay oo cilmigayga iyo aqoontayda intaba la baaray, waa aad mudan tahaa la yiri. Laakiin qaybta waxaa la iga siiyey tiri dhakhtaradda gacanyaro u noqonayso oo dadkana ma arkin oo markay isbitaalka imaadaan gudbinayso. Saa waxay tiri naagaa waxay igu tiri intay markaas la imaata iyadoo doorkeedii la gaarin, waa inaan gudbaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aasaan waxaan ku eriyay tiri, doorkaagii lama gaarin. Aasay waxay iigu qaylisay tiri dhagaha inay yacni dhagaha inay iiga adimaysa camal. Naa waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, naayaa ma taqaanaa qofkaa la hadlaysid? Saa waxay tiri gadaashaydaa cod aan aqaano oo aan ka naxay uu ka soo yeeray tiri. Aasaa waxaa la igu yiri tiri, Amal, waa aad qaldan tahay, gabadhan in aad tiraahdid ma gelaysid hadda aada ugu qaldan tahay. Kabacdi haddaan fiiriyey, waxay tiri, waaba ninkii hooyada ay dhehaysa guri ma lahan oo xaaskiisii wado. Kabacdi gabadhii waxay tiri ninkii naagtii ninkii dhakhtarka ahaay, nin dhakhtarahoo markaas isagoo dhinac ka taagnaa, ee waxay ku tiri, waryaa igeli gudahaasa. Gudihii sida lagu geliyay dhakhtaradii ku qaylisay ani aan la shaqeeyahay. Waxay tiri, waxa maxay waxaan bilaa akhlaaqa ninkii aniga aan xiriirka u walahayo hooyada ii diidaysana qaylay dhagaha u saarta. Anigu waa yaabanahay tiri, indhahan kuluc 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 ka siiyaa. Naagti sidiyaa lagu geliyey. Kabacdiyaa ninkii mudiirka meesha ka ahaa uu ii wacay, wuxuu igu yiri, nin hebel ayaa ku rabo ee qolkaas ugu gal. Waayahayaan eriyay tiri. Shaqada markay dhammaatay waaba ninkii waxay tiri aan xiriirka la lahaa jiri waa aan u galayay tiri, kheyr sheeg insha Allah xaajiro. Markaasuu yiri, inta inaan kugu arkaayo weligay kumaba aan baryoonba, ee idhageyso, naagta aad u diidda inaad gudbisid waa aniga xaaskayga. Indhaha fag kala sii, waa aniga xaaskayga, marka dadka kala baro. Aasaan aniga tiri, xaaskaaga hadday tahay dee meesha safaa aa loo galaayo, doordooraa loo galaayay, xaaskaaga dadka kale maxay dheer tahay? Aasuu kursi wuxuu ku fadhiyaahay tiri saas u warwareegsanayey, inta marba dhinac iigu wareegsaday uu yiriyay tiri, waa naagta dhan ee ninkeeda uu isbitaalkan iska leeyahay, sidee marka ay saf u gashaa? Kabacdii wuxuu ugu yiri, yalla shaqadaadii waa ay dhammaatay, gurigaagii aad. Saa markaan bixi rabo waxaaba ii wacay tiri ninkii meesha mudiirka ka ahaa. Wuxuu igu yiri tiri, dhegeyso, waa inaad raaligelisid gabadhii maanta aad dembiga ka gashay. Asaan waxaan ku iriyay tiri, waay aan u raaligelinaa, wax dembiya maba ka geline, maxay taa dembigaa sheegaysiin? Naagta waxaan ku iri, safaa meesha lagu galooyaa, safkaaga markii la soo gaaro waa inaad gashaa. Kabacdina ayadaaba qaylo dhagaha iga saartayoo dadka hortooda igu xaysay. Markaasuu wuxuu igu yiri, haddii aad shaqo rabtid oo shaqadan inaad sii wadatid aad rabtid, waa in aad naagta tiraahdaa sorry oo aad raaligelisaa. Wax aan raaligelinaya malahaan dhahay. Kabacdi anigoo soo baxayo uu ninkii waxay tiri aan xiriirka lahayn inta ii wacay uu igu yiri, saan dhan maa iskula weyntoo u kibir badan tahay, naabal noloshaada iiga waran. Waryaa waxaan eriyay tiri, shaqadan baahiyaan u qabaa, laba canugoo ninkaygii uu iiga dhintay ayaan rabaa inaan ku korsado. Waryaa i dhegeyso, qofka biniaadamka saan looguma jeejeeso, naagtaadana wax dembiya kama gelin, ee adiguna ma waxaa raali ka tahay inaan raaligeliyo? Aasu inta igu qosluu yiri, haddii shaqada ay rajo aad ka leedahay waa inaad raaligelisid. Kabacdina istiqaaladiyaa inta dhiibay aan waxaan ku eriyay tiri, waa edab darantiin, wax aan raaligelinaya malahan. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri waa aan isaga soo tegay anigoo madluunsan oo oynaya aan soo tegay tiri. Gurigaygii imaaday, waan fakeray, waxaan is eriyay tiri, gurigii walaashaa, walaashay horta dibay iisoo raadisayo. Waxaan ku eriyay tiri, abaayo, habeen saqdhaxaan kaa soo guureeyey, anigaana ugu talagalay gurigaaga inuu burburana ma rabo. Ninkaas hadduu anaani noqday, adduunyadu waa tilkaa ayaama, reerkaaga dhaqo, aniga la ajrigay reerkaaga ha u burburinin. Waxaa igu soo dhacday tiri walaashay marxaladii aan uga soo tegay. Waxaan isiriya tiri, gabadhan saaxiibadaa ahna intaysan weji kale la soo bixin, Ilaahay waxaa ka baridaa inuu faraj ku kheyr qabo kuu furo. Alla barigiyaan baryay tiri, Ilaahaan barye. Kabacdiyaa waxaa dhexay tiri maalin labaadkii taleefon inuu qararaf iisoo yiri. Hadduu telefoon qararaf iisoo yiri, taleefonkii aan waxaa maagay tiri inaan qabto, waaba isla ninkii aan xiriirka lahaa jirnay oo hooyaday ay idhahaysay guri malahana iska dhaaf.
Kabacdiyaa eriyay tiri, "Halow." Markaasuu wuxuu igu yiri, "Arrin muhiim muhiim jiddan ah aan rabaa inaan kaala hadlee, meel hebel aan isugu imaano." Waayahayaan ku dhahay tiri. Kabacdiyaa meeshii kula kulme. Wuxuu yiriyay tiri asagoo jeestay haaya, "Soo dhawaa," wuu yiri. "Dabcan ilmaha kaa baahan oo waa aan la socdaa. Marka waxaan kuu wadaa fursad aad noloshaada dhan ku bedeli kartid." Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, "Waa maxay fursaddu?" Markaasuu wuxuu igu yiri, "Fursaddu waa inaad warshadda Ilaahay kugu rakibay aad ka faa'iidaysatid. Aniga iyo adigu waa aan isguursanaynaa." Guri markaas wuxuu igeeyey tiri, uu igu ballamiyey qasri a ugu dhaaranay siday tiri, quruxda siduu u camiran yahay, indha daraandarka riya, xataa inaan ku tagay umaana malaynayn tiri guriga noocaasa. Kabacdii wuxuu igu yiriye tiri, "Dhegeyso, ilmahaaga daday dulsaar ku yihiin, sax?" Aasaa irahaa. "Gurigan aa u jeedid ee quruxda badan ayaad soo degaysiin, weliba waa guri aniga aan milki u leeyahay. Marka waxaan ku siinayaa 2 malyan oo lacagteena ah haddii aad ogolaatid inaan guur siri ah ani adiga isguursano, kabacdina canuga aa isiisid, xaaskayga inay hooyo u tahay caalanka loo sheego. Aniga xaaskayga aadaan u jeclahay, intaasuu sanaa isqabnay, isbitaal saa ugu noqnoqonaynana waa aan daalnay. Marka fursadaas adigay maanta ku hortaalaay, waa inaad ka faa'iidaysatid." Aasaan ku eriyay tiri, "Waaxid axmaqa oo bilaa edab ah aa tah waryaa, ee afkaaga mar dambe hadalladaas yuusan kasoo bixin." Aasuu wuxuu igu yiriyay tiri, "Ma adigaaba ah hooyo ilmaheeda mustaqbalkooda inay badbaadisa rabto? Naa markaa hooyo noqotid, ilmahaaga liajligooda wax kastaa loo suubiyaa." Kabacdiyay ilmo waxay iga soo tiriyay tiri shabaax. Kabacdiyaan eriyay tiri, waa aan kasoo fakaraa. Halkaas markii aan hadalkii marsiinayo aa albaabkii lasoo garaacay tiri. Aasuu iriya tiri, "Soco ka fur." Saawaaba naagtiisiiba. Aase waxay igu tiriyay tiri, "Naayaa, lacag fooqal aqliya miiska laguu saaraa haddii ninkayga waxa uu ku leeyahay aa ogolaatid." Aasaa naxay tiri, "Oo naagtaaduna ma heshiiskaasay kugula jirtay?" Aasuu yiriyay tiri, "Haa." Kabacdi anoo ooynaayo oo barooranaayo aan soo baxay tiri, gurigii saaxiibada ilmahayga ee iigu haysay aan imaaday tiri. Markaasaa waxaa dhacday tiri inaan sheekadii uga sheekeeyey. Waxay tiri, "Naayaa, fursadda ka faa'iidayso, hadduuba gurigaasna ku dejinaayo, hadduuba intaasoo hanti ku siinaayo, naa canugaaga adduunka intaa noosha waa la kulmi doontaaye, naayaa ka faa'iidayso." Markaasaa waxaan eriya tiri, "Ma canug aan dhalay aanaa kale inuu hooyo u noqdo oo hooyo dhaho aan walaalay macaantooy lacag aan ku bedeshtaa?" Naa waxay tiri, "Laba ilmo Ilaaha ku siiyo, kuwaana waxaa siisa la-dahee, fursadaha qaar halka mar ay kusoo maraan mar labaad kuma soo marayaan, ka faa'iidayso." Waa aan fakaray tiri, waa aan fakaray, qaraar aan qaataan gara waaye. Kabacdii wuxuu i dhahay tiri, "Inta aa qaraar qaadanaysid, ilmahaaga soo wad, gurigan keenso, gabadha ka soo wad, waana aan kaa sugaa jawaab." Kabacdiaan gabadhii ilmihii ka soo watay, gurigiiaan keensaday. Lacagta waxay tiri biilka daqiiqa daqiiqaduu saas ii siiyaa, intaas waa ka fakarooyaale. Kabacdiyaan waxay tiri inta fiirshi, inta fiirshi, waxaan isiriya tiri, ilmahaagu si ay nolol qurux badan kuugu noolaadaan, hal canugoo adduunka maalin kuu imaada aad siisa darteed aasas ugu samayn kartid u samee. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, "Confirm, waa aan aqbalay." Markaasuu wuxuu igu yiriya tiri, "Idhageyso, waxaan rajeynayaa inaadan ballanta ka bixin oo sida aan u heshiina aa noqotid. Ana ballan waxaan kuu qaadayaa maalinkaa canuga inta dhashid aa igu soo wareejisidee gacanta iga saartid, sidii furo guri lagu wareejinayo camal, gurigan furihiisa waa ka maqli jirtay, anna inaa hantida kugu wareejiyo. Midda kale, bangigaas ayaad lacag kala bixi kartaa, waa kanaa kaarka lagu isticmaalayay. Gurigan qasriga ahna waa aad degnaa doontaa. Fursadan hooyada ayaa kaaga faa'iidey weyse, adduunku inuu tilka ayaan yahay soo uma jeedid?" Aasaan eriya tiri, "Waryaa, waa idab daran tahay. Hooyaday qof hanti danaysa ma aysan ahayn, anigay mustaqbal qurux badan ila rabtay, mustaqbal qurux badanna waa aan galay, laakiin qadarka Ilaahay ayaa halkan itaajiyey. Ilaahay wuxuu ii qorana waa aan ku qanacsanaha." Adigu kabacdiyo intuu igu jeejeesay Oo wuxuu igu yiri, tiri, "Allah, maxaa iga dhibi lahaa haddaad cid qaniya ka soo jeedid? Hooyadaa faqiiray ahayd." Aase kibir meeshay ka gaartay waxay samaysay inay tiraahdo nin guri leh oo nin guri leh miyaa noloshu? Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, inaan ir hooyaday qabrigay ku jirtaaye, adduuna ma joogtay, afkaaga ha kusoo cunin. Adigu maalmo kadib heshiiskaa hoosta ka xariiqane, waa aan ismehersanay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, uurkii dhan ee waxaan la iigu suubinayo inuu dhaqsi imaa waayey. Naagtiyaa maalin maalmaha kamid ah ayadoo karkarayda nasoo booqate. Aase waxay tiri, "Waryaa, aniga waqtigii aa ila qaada jirta ayadaad gelisay, mar walba intaa joogtaa. Waryaa, ma nuucan arafka ahaad iga jeclaatay?" Aasuu wuxuu ku yiri, "Idhageysa xabiibti, ma ilowda aabaha inuuna yiri hal canug haddaa dhashiin hantida dhan ninkaagaan ku qoraa? Idhageyso, tan dana kama lihi. Aniga waxaan rabaa aniga adiga nolosheena inaan hormariyo, adigaana ku jeclahay, ee intii ay canug dhalayso basaan la joogaa." Adigu kabacdi waxay tiri hadalladaas qalbigay aada ii dhaawaceen, waana ooyey. Liano waxay tiri markii aan isguursanay ee muddo yar aan isqabnay, ilmahayga siduu u koolkoolinaayo, ugu naxariisanaayo, waxaanba isdhihi jiray, tiri, ninkan waxaa laga yaabaa jaceylkiini waayo waayo inuu kusoo butaacay, sidii bulaacad camal inuu kusoo butaaxayo, uu ku jecel yahayo, aysan ka ahaynba yacni heshiiska uu kula galay hadaladan. Laakiin markaa maqlay, tiri, qaracan, waxay tiri wadnaha hadduu isan istaagin aa nasiib lahaa. Alla inuu i jecel yahaa u malaynaaye, maxay taa wuxuu ku hadlaayo naagta marka iyo asaga albaabka asaa ka furayo, iridda isla istaagnaayeen, anigana hadallada caadiyo iisoo gaaraay. Kabacdiyaa inta isdharbaaxay aan waxaan iriya tirinayaa, "Hurdada ka kac, jacaylka aa ku fakaraysid maanta muxuu yahay? Naa ilmahaagaa kaa baahan, noloshaana ilmahaaga dartooda u gashee, jacayl waxa la dhaho inta iska ilowdid ilmahaaga korso." Adigu kabacdiyaa waxay tiri ilmahaygiaan sidii ugu sii korsaday. Guriguu noo imaadaa, naagta telefoonay usoo diree, way ku qaylinee, marka qaar gurigay imaanay, wayna bahdilee. Kabacdiyaa markii dambe waxaa dhacday in aan uur yeeshay, tiri. Uurkii markaan yeeshay aa maalin maalmaha kamida isagoo igu jeejeesaya, laakiin uusan ogeyn inaan uur leeyahay, oo wuxuu igu yiriye, tiri, "Dhegeyso, nolosha adduunyadu ma ogtahay inay waaye badan tahay?" Aasaan waxaan ku iriyey, "Waa waaye badan tahayoo nolosha adduunyadu aniga adiga ikaa dul dhigtay oo yaraanteenii aan isjeclayn." Aasuu yiri, "Dhegeyso, jacayl inuusan qiimo lahayn adigaa i barte." Aasaan waxaan ku iriyey, tiri, "Waryaa, naagtaada yacni hadda ma jeclid miya?" Aasuu yiri, "Jacayl naa markii adiga aa i diiday anoo indhahayga kaa jecel ee aa i tiri guri haddii aadan lahayn ku guursamaayo, maalinkaasaan jacayl kala sheegay inta duuduubay aa isaga dhan qashinka ku daray. Idhageyso, waxaan adduunyada adiga gadaashaa ay i bartay in lacag tan la-aanteed inuusan jacaylku qiimo lahayn. Maalinkaa wixii ka dambeeyana waxaan go-aan ku gaaray tii lacag ahayd bes inaan suubiyo. Naagtanoo taajirad ah aan helay, lacagtana saasay iigu fangaraydaa. Hadda haddaa canug ii dhashidna, anigaa hantida kala baroo bar la igu qori doonaa, si naagtan canugeeda iyo anigu aan barwaaqo u galno ayuu aabaheed ka shaqey doonaa." Aasaan waxaan ku eriyey, tiri, "Oo naagtaada maxaa u qiyaamay haddii aadan rabin?" Aasuu yiri, "Naay dhegeyso, anigu jacayl maba aqaano." Kabacdiyan waxaan ku eriyey, tiri, "Dhegeyso, aniga ha idhaawicin, hadalla qalbi jab ah walaalo macaanow uma dulqaado kara ha idhihin, iga aamus intaa canuga kaaga dhalaayo, Ilaahay caloosha ii gelinaayo, shib iga dheh." Markaasuu yiri, "Maadigaaba dhaawac taqaanid? Maadigaaba hadda idhehaysi waa dhaawac maa? Naayaa, canug haddaa ii dhashid lacag aan ku siinooyaa, maxay ta dhaawacaa ka hadlaysid? Ilmahaagiyoo meel fuquro ku noolaana naa inta guri kuu keeno, gurigan aan ku dejiya, qasriga aamoodid aan kugu biilaa, xagee dhaawac ku aragtay?" Aasuu intaygu kacay oo wuxuu yiriyey, tiri, "Nolosheydii oo dhanaa baabi'iday, aasaa hadda waxa ay leedahay dhaawac ha i gaarsiinin. Maxaa dhaawac ka taqaanaa? Naa maalinkii aa iga tagtay murugtii ii bilaabatay, ilaa iyo hadda murugtaasaan ku suganahay, waa aan ku iloobi waayey. Markii aan isdhahay waa aad guursee, markaad guursatidaad iloobee, ayaa haddana Qalbigaygii marnaba adigu aad ka bixi weysay. Naa nolosheedii oo dhan aad qarbuday. Naagtayda hadda waa iskala noolaha maahane, wax jacayl ah oo aan u qabo ma lahan. Hadda markaa canuga isku dhalnana oo aniga aad canug ii dhashidna oo canuga ayada aan farta ka saarana, lacagtaas unbaan fiirsanaa mowgiye, wax jacaylah gadaashaa aan aqaano ma lahan. Ee cadaabtii aan soo mara ma aadan arage, afkaagana ayaa iga xiro idhahay. Adigaa noloshaydii damartay. Xaaskayga si kastoo aan isugu dayay inaan jeclaado waa jeclaan waaye, adigaa iga dhex qaylinaysid. Kabacdiyaa waxaan ku iriyay tiri, haddaad nolol daacada ku noolaa laheyd oo gabar daacada aad utahay aad guurso laheyd, nolol qurux badan ayaad geli laheyd. Kabacdii wuxuu igu yiri, gadaashaa nolol qurux badan lacagtaan u aqaan adigu. Kabacdi waxay tiri sidii iskula sii noolaane. Waxaa dhacday tiri uurkaygii markuu 2 bil yahay aan fakere. Waxaan eriyay tiri, Ilaahay risiq uu kuu haayo miyaad canugaaga ku bedelanay oo hooyo aanan hooyadiis ahayn aa loogu magac daraa oo lagaa qaadanaa oo waxay u noqon doontana aadan ogeyn? Waxaan eriyay tiri, Ilaaha risiqa bixiye, canugaaga ha iska dhiibin, ninkan iyo naagtiisa ha siinin, ee ka dhuumo gurigan dhanba uga dhuumo. Maalinaa ilmahaygii inta aruursaday tiri, waxaa dhacday tiri markaan lacagihii uu isii jiray uu biilka ahaa, waxay tiri lacago ka aruursadaa. Laakiin asagu mar uu igu jeejeesayo wuxuu idhahnaa, markaa canugan dhashid anigu kuma sii biili doonee, ilmahaaga noloshooda nuuce ayay sii noqon doontaa, macnaha maxaa sii doontaa? Asaga marka wuxuu u maleeyaa inaan ziira ahay. Risiqa Ilaahaa haayaan eriye, canugan yacni wuxuu igu yiri tiri, sorry sheekadayaan qaldine, canugan hadda haddii aadan iga ogolaa lahayn ilmahaaga maxay ku noolaa lahayn? Shaqada ilaa marna waa la helaa, marna waa la waayaay. Adigu kabacdiyaa eriye tiri, ha igu jeejeesin. Markaan dambe laakiin inaan aqli leeyaho lacag aruursado warba uma uu haayay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan fag inta iri ilmahaygii la cararo, la dhuuntay, aan magaalo kale aan ka dhacayay tiri. Magaalo kale markaan ka dhacay waxaa keliya ogeeday tiri gabadhii saaxiibaday ahayd. Gabadha saaxiibaday ahna oo ilmaha ii haysay oo fursadan ka faa'iidaysay i dhahday, asaga wuu igu yaqaan, gurigeedana wuu yaqaan, marar badanaa kula kulmay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri lacagaan haystee gurigaan horta ijaartay tiri. Waxaan eriyay tiri, bisha haddii ay dhammaato mid labaad tan kale isaga bixisid waa haysataa, intaasna shaqaa hele. Ilmahaygii aan baalka gashtay tiri, uurkaygina waxaan eriyay tiri, Ilaahay kii uu risiqa igu sii lahaa canugaygiiyo Allaha kaa dhigo. Mar aan dhowr bilood waxay tiri meeshii ku noolahay waxaa dhacday tiri duq waxaa daris nala oo naga soo horjeeda waayeel ah. Duqdiyaa waxay tiri xanuunsatay. Qaylaan horta waxaan ka maqlay tiri daaqadayda. Kabacdiyaa albaabkii u gargaraacay tiri, u gargaraacay saaduqdii waaba sakaraadba, wax furaaya maleh. Ninka bawaabkan u wacay tiri oo xaariska macnaha guryaha ilaaliyo. Albaabkiiyaan jebinay, duqdiyaan isbitaal geynay. Alxamdulilah way soo fiicnaatay, way ii duceysay. Waxay igu tiri lowma adiga aadan ahaa lahayn xilligaa meeda ahaa lahaa. Kabacdiyaa waxaan bilaabay tiri duqday inaan u qidmeeyo, cunto u kariyo, nadiifiyo, guriga u hagaajiyo. Sidiyaa waxay tiri muddo aan u caawinayay, qadarka Ilaahay waa ay geeriyootay. Kabacdi markay geeriyootay ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid ah albaabka la iisoo garaaca, kub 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 kub. Albaabka markii la iisoo garaacay waaba nin waxay tiri looyar ah. Waayaabay tiri, talow ninkan xuu kaa soo doone? Aasuu wuxuu igu yiri tiri, Amal maataa hiblaayo? Asaan irahaa. Saa waxaaba ku qoranahay tiri duqdan hantideedii kala baroo bar ay igu qortay tiri, guryo iyo maal ay igu qortay tiri. Waa rumayso waaye, farxadaan la ooye, Ilaahaan u mahad celiye. Kabacdi waa la joogay tiri, caloosheediyaa soo weynaatay. Ilmahaygii waxay tiri waxaan siista, waxay cunaan, waxay cabaan iyo waxay tiri meel ay ku noolaadaan intaba waa awoodaa. Guryihii duqdaas waxay igu qortay tiri guryo iyo hanti. Guryihii waa la isoo tutusay, waa soo ijaartay. Hantideydii sidiiaan waxay tiri ku haystaa. Walaashaydii uu ninkeedii isoo nici jiray anigaa gacan qabto. Waxay tiri nolol naruuraa oo nimca anoo ku nool oo isla gurigii degan albaabka maalin la iisoo garaacay tiri. Haddana koob koob hasaan eriya tiri, qac insha Allah ani kaligeeyo joogo. Saa waaba ninkii waxay tiri iqabe oo Anigi waa naxaa haddaan eriya tiri, sarjoogan ka dhici waayaasaa calooshii sidii canuga inuu iga dafaayo camal inta gacanta saas u saarte aan eriya tiri, lacagtaada ma rabo, canugayga ma gada kari, walaalow iska kay nabadgeli, magaaladaydii adaan kaaga soo haajiray, canugayga waa jeclahay, iska kay dhaaf. Aasoo wuxuu igu yiri tiri, aamin, albaabka iga fur, xaqiiqadan kuu sheegaa. Waa ka furay tiri, meeluu fadhiiste. Wuxuu igu yiri tiri, amalee, wallaahi uma aanan imaanin inaa canug kaa qaato, inaa uur leedahana war uma hayn, jacayl aan kuu qabo ayaan la soo noqday. Aasaan is iriya tiri, waa qaa'in, beenuu kuu sheegaa ee walaalay ma iska kay furta? May, iskama kaa furin. Wuxuu igu yiri, naagtaydii waa aan isdagaalnay, owalna ma xasuusataa mar ay dhehaysay naagtan hadday dhaqsi dhali weyse iiguma sii tagtegaysid, ayada mid kalea guurseeho ilma ka dhale. Waxay rabtay naag kale inay ii guuriso, anigana jacaylkaagii ayaan dib usoo xasuustay. Amale i aamin, waa aan ku jeclahay, amaan la-aantaa ma noolaa karo. Adigu meeshii ii calaacale. Kabacdiyaan eriyay tiri, haye, hantidii iyo wixii aa ku riyoonaysa aawe? Wuxuu igu yiri, hanti iyo adduunyaba adigaan kaa jeclahay, waa aan shaqaysan karaa oo nin aqoon lahaan ahay, laakiin gabadhaas hantideedu waa uga soo baxa, waana kala tagnay. Kabacdiyaan waxaan eriyay tiri, ku aamini maaye, aan arko bal sida aad u dhaqantid. Kabacdiyaan waxaan is eriyay tiri, bal fiirisaa ilmahaygii wuxuu u noqday tiri aabbo, wuxuu ii noqday tiri rijaal, nin naxariis badan, i caawiyo, kalgacayl fara badan i tuso. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, haddana maalin kale albaabkii waxay tiri koob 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 naloo siisiiyey, anoo canugaan dhalay, ninkaygana isku faraxsanahay, ilmihii ila korsado, saddex canug saas ku haysano. Kabacdi waaba gabdhihii ninkaygii dhintay la dhashay ooba ii waday tiri gurigii la iga soo burinayo warqadii. Waxaa la yiri, hooyo waa dhimate, wayna noo dardaarante, cafisayna kaa soo dalbatay, gurigii warqadiisiina waa kan. Farxad kalaan la ooyey tiri, waxaanba noqday tiri gabar khani ah oo taajirad ah, oo waxay tiri noloshii oo dhan, risiqii oo dhan Ilaahay ayada sidii roob ugu soo shubay. Maalinkaas wixii ka dambeeyana noloshaydu dhibaato kale iyo mushkilad kale iyo problem family kale iyo midna ma aanan gelinay tiri, nolol barwaaqaah aan ilaa iyo hadda ku noolahay. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa Ilaahay oo aad ku kalsoonaatid oo aad tiraahda, Rabbiyow, risiq adiga aad ii qortay dariiq inaan ilmahayga gado kuma raadi karee, Ilaahu meel ka dhow isii. Inaad Alla ku kalsoonaatid inay wax badan kuu furfuraydo, haddaad hooyo gaariyo tahana inaysan nolosha ku ciilaynin. Halkaasaan jeclaa qisadii Amal inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaana uga tegayaa, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi